Xawaadle wallaahi baysan ummadeenni ahayn. Wax yar fideoga ila daawo.
Waxaan rabaa inaan
Nimankii Xawaadle ahaa, Xasan Sheikh qabridii iyo waxaanka la yidhaahdo goobihii danta guud ahaa oo uu gatay bay ismarmariyeen, ayagaa ismarmariyey. Barnaamijkan waxaan kugula wadaagi doonaa arrin qosolku kaa dhammaanayo. Waxaan kala yidhaahda shaahaaga soo qaado, fiidiyowga ila dhammayso. Qaybtiisa hore, Xawaadle oo dowladdii waxaan kala yidhaahda Xasan Sheikh waxaan kala yidhahda dhuunta mariyey waa kuu hayaa, barnaamij baan kaaga hayaa. Waxaan kalo oo waxaan kala yidhahda war kaaga hayaa wiilashii maalintii dhaweyta ciidanka qaranka ahaa kana soo jeeday beesha Xawaadle oo dadka lagu sheegay Abgaal ay qalqasheen oo la ogaaday waxaan kala yidhaahda nimankii nimankaa dilay inay Al-Shabaab ahaayeen una galeen Al-Shabaab. Maalin horena waa inay sheegay nimankaas inay Al-Shabaab ahaayeen. Soo dhawaada channelka aad daawanaysaan waa Hanad Soomaali. Haddii aad nagu cusub tahay, share barnaamijka, subscribe-tana ku qabo. Waa salaamantihiin. Barnaamijka aynii bilaabay, Xasan Sheikh ayaa wuxuu damcay waxaan kala yidhaahda beesha Xawaadle inuu gacanta usoo geliyo Cali Guudlaawe miyuu ah kii Hirshabeelle, inuu gacanta usoo geliyo oo wax Hiiraan State la dhaho ama beesha Xawaadle wax ku abtirsado oo qoryo wata aan lagu arag meeshaas, oo koox la xukumo oo maalin Abgaal gargar gowrgowracdo, maalin waxaan kan la yidhaahdo Al-Shabaab gowrgowracdo kurtigood, ila meesha Al-Shabaab baa hayste ay noqdaan. Xawaadle waa kaa maskax badan yihiin, 100 sanay kaa maskax badan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrin ah wuxuu istusay inuu Xawaadle gacanta u geliyo waxaan kan la yidhahdo Hirshabeelle oo waxaan kan la yidhaahdo Hiiraan State wax la dhaho laga tirtiro, Xawaadle hubka laga dhigo, ay noqdaan shacab la adoonsado. Ilan dowlad meesha ma jirta, waa meel la isku adoonsanaye. Qaabkiibuu u fakeray. Sambaloolshu u yeeray, markaas wuxuu yidhi: nin waddanka waxaan rabnaa inaan doorasho qof iyo codod ka qabanno, waxaan rabnaa qabiilada hubaysan inaan hubka ka dhigno, maamul walbe waxaa la rabaa qabiilada ku dhex jira ama diidan in gacanta loo soo geliyo. Sambaloolshe haye buu yidhi. Wuxuu yidhi: beesha Xawaadle u tag, hubka ka dhig, isbaarooyinka ka qaad, waxaan kan la yidhaahdo ciidanka federaalka iyo ciidanka Hirshabeelle baana in waardiyeynaya dheh, doorashadan halkaasaan ka qabanaynaa. Sambaloolshe wuxuu yidhi: hadda nimanku waxaan kala yidhaahdo waxay rabaan lacag eh, see ola hadlaabi, ma af maran baa ola tegi karaabi? War ma lacag baa ka walwalaysabi? Haddaan qabri soo qodaya, anaa lacagtii adduunka iga taqaanaabi. Haye buu yidhi. 3 milyan lacagaa buu u dhiibay. Nimankaa iga soo afjarbiy, isbaarooyinka oo dhan kasoo uruuray. Xawaadle ninka la yidhahdo Sambaloolshe waa soo orday, arrintiibuu hoos hoos ugu sheegay. Xawaadle waa isla qaateen. Waxay dhaheen waxaan kale horta lacagtu waa cunis, ciidankeenana hub laga dhigi mahayo. Waxaan kaliyahay qorshaan degaynaa, odayaasheena iyo waxeenoo dhan baa iskugu yeeraynaa, waxaan dhahaynaa waxaan kala yidhaahdo hubkaan dhigaynaa, waxaan uruurinaynaa isbaarooyinka dhammaan, waxaan kala yidhaahdo saasaan u howlgelaynaa. Haye, Sambaloolshiya nimanka waa isku ogaadeen. Lacagtii waxaan kala meel baa la dhigtay, qaar hub baa lagu gatay, qaar dam baa laga siiyey, adu waa la heshiiyey. Wiilashii isbaarooyinku u taalay, kuwii isbaarooyinka u taalay oo waxaan kala yidhaahda dadka dhacayay laftirkoodii baa Xawaadlihii inta dharkii nise u geliyeen bay waxay dhaheen: meelihii waxa kala yidhahdo isbaaradu inii taalay taa soo qaylqaylisaanoo soo orodaanoo buugtaa dadka u jarayseen iyo wixii soo uruurisaan, waxaa dhahdaan maanta waxaan la dagaalaynaa kuwii isbaarada iyo waxaas baan la dagaalaynaa, soo orday dheheen, soo wareega idinku. Waa kan fiidiyowgii, horta wax yar ila daawo.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xureynta iyo isbaaraqaadinta waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeeddo warbixin howlgal maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2025, waxaan howlgal Ka samaynay inta u dhaxaysa waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaay, waayahan basaad og tihiin, waxaa waddooyinka ku soo badanayay burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed, markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday 1-ka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay.
Ma ciidan qaran oo loo soo diray inay isbaarooyin iyo anshax ilaaliyaan baa sidaa u dhaqmay? Inta quraac hoostood la istaago, xabada hawada loo rido, bambo waraa qaad, waraa xagga usoo. Ma ciidan qaran baa saa sameeya? Haddii anshax iyo heer dowladnimo ay jiraan, ciidanku howlgal bay galaan, waa howlgalkana si nidaamsan bay u fuliyaan, iyagoo aamusan bay fuliyaan, iyagoo aan kaamira iyo TV sidan. Macnaha waa wax igu sawiraho, igu sawir baa lagu aadinayaa. Macnaha waa igu sawir fiican oo loogu talagalay dee, ila madaxweynuhu asaga igu sawir iyo balaaye iyo iga qaba yaqaan, ma ogta. Wixii bay la fahmeen, iskugu aad aadiyeen. Wiilashii isbaarada bay inta dharkii nise u geliyeen bay la soo ordeen. Maxaa lacagtu ka maskax badisaa? Lacagtoodiina waa ismarmariyeen. Waa lacagtii madaxweynuhu intaasoo maalmood uruurinayo uu qabridii iyo dadkii lafahoodii iyo waxaan kala yidhaahdo hooyooyinkii masaakiinta ahaa iyo masaajidkii ummadda xataa uu jambi fuqsaday oo waxaan kale. Madaxweynuhu adduunka madaxweyne ka nasiib xun Xasan Sheekh ma fartii uu saa u qaadaba dhiiqu lugaha la gelayaa. Fartii uu ileen wuxuu haddii ay yihiin wax dulmi oo adoo dad ummad hogaaminaya aa wax dulmiya rabtay inaad ku dhaqantid oo ummaddu aysan heshiis ku ahayn oo shacabku aysan rabin oo waxaan kaliya siyaasiyiinta kale aysan rabin oo Ilaahay wixii ku aqbali mahayo, moogta. Dhiiqadu isdhaha qof u geli lugahaba asaga u galaa, asaga caadi ola degtaa. Axmed Madow baan ogeyn, Deni baan ogeyn, waa kan Xawaadlaa saaka u dambeeya. Habar Gidir iyo waxaan kale raggaas waa ka marur ka soo cararo, cagahaysku kusoo laabeen. Xawaadle waxaan leenahay guuleysta, lacagtiiniina waa ismarmariseen. Lacagta qabiilada kale oo waxaan kala yirahda Mareexaan iyo Habar Gidir iyo dariska inla ah wax ka soo gaarsiiyey baa in leenahay. Haddaa madaxweynaha kolley sirteen waa inii jeednaya. Guuleysta saaxiibayaal, Al-Shabaabna hub u gataa iskaga celisaan. Barnaamijka haddaan intaa kaga soo gudubno, wiilashii maalintii dhaweyto meesha taniyaa Ceel Baraf lagu qalqashay, war ah waxaa soo baxay maalintii horeba anu waa inii sheegay raggan arxanlaawayaasha ah oo sidaas wiilasha Soomaaliyeed u gowrgowracay. Sideeda qof inta baanga dusha laga saaray la gowracayay haddaa aragtid, dhaqankaas waxaa iska leh khawaariijta iska leh. Intay soo ordeen oo wiilashii gowrgowraceen oo waxa kaliya lugihii iyo gacmihii ka jarjareen baa ciidankii dowladdu maalmo dhexe ila wax la isla ogaayay waxoo dhan Al-Shabaab bay hoos ka wada yihiin. Ba waxaa lagu leeyahay ciidankii baa lasoo qabanaya kuwa wiilashii waa la ogyahay, qof walba waa ogyahay dowladda ku jira, Abgaal waa ogtahay. Markiiba inta halkaa u baxeen bay awalba nimankaasi ka tirsanayeen bay nimankaa galeen, nimankaas bay la adeegtaan, nimankaasaa qorshaha usoo diray. Waa qorshe la ogaa, sababtoo ah ciidanka xataa ninka xukumayay oo Abgaal ahaa waxaa la sheegay inuu nimankan la ogaa in nimankan la dilo. Sababtan waa kuu sheegaya. Nimanka toddobada nin maxaa isku marka soo fasaxo isku beesha ah? Xero ciidan oo toddoba nin oo isku beela isku mar laga fasaxay, maxaad ku tilmaami lahayd adugu? Isku mar buu fasaxay, hubkiibuu ka dhigay. Kabacdi markuu sidaa u qorsheeyey oo toddobada wiilba uu soo fasaxay buu ayagiina la hadlay nimankii kaloo khawaarijta ahaa. Wuxuu yidhi nimankaas waa soo fasaxay, waa in markay Ceel Baraf la maraya la birbireeyo. Silsilad socotay bay ahay, waana lagu guulaystay. Wiilashii waa la birbireeyey. Isla markiiba howlgal ciidanka, xataa guddoomiyihii degmada iyo ila ciidan baa degmada degan kama ay howlgelin oo raggii dilka geysto, rag iyo dumar balahaa, dadkii meesha joogay oo magaalada inta hameenkii o dhan iskaga caweynaya, subaxii dambe duurkooda gala meeshii u dhoweyd bahalkan baabuur inta u raacay, waxaan kale raggoodii ku darmaday, lama soo qaban, lalamana hadlin, xaggee mareen xataa lama dhihin. Hadday daacad ka tahay uusan ogeyn, isku marbu inta magaalada geliyo toddobada 14-ka qof oo ragga dishayba soo qabta. Shalay bay waxay bayaan ah waxay soo saareen, waxay leeyihiin ciidankii khawaariijtu, ciidankii la laayay, kooxda dilka geysatay ayaa waxay isku dhiibeen kooxda khawaariijta. Dee awalba khawaariij bay ahaayeen, waxoo dhanba waa khawaariij saa iskula daba wareegaysa. Markaase waxay rabaan waxaas in ay Xawaadle waxaan kala yidhaahdo u hoodaadeeyaan oo hubka uga dhigaan oo maalin walba la qalqalo. Xawaadle waa qabiilka keli ah Oo nimankaas halkaa u galay weeye, ay ka shaahi waayeen, ay isbaaro ka qaadan waayeen, ay waxaan kala yar nafti u keenay weeye. Marka qabiilkaas nooc wadada looga saara ama hubka looga dhiga ama loo shacabeeyo ama loo gumaadaa la rabaa, ama dowlad ha loo adeegsado ama madaxweyne ha loo adeegsado ama qaab qabiilaysanoo shaati qabiileed ha loo adeegsado, wado walbe oo hubkaas looga dhigayaa baa la raadinayaa. Tii ugu dambaysa hadda waa Xawaadle, waa ku fahmi ciidankii NISA inta dhar loo geli, waxaa kala yidhaahdo kuwii hubka watay laftigooda inta dhar loo geliyeyba, waxaa kala yidhaahdo baa niman isbaara qaaday layska dhigay. Xawaadle waxaan leeyahay guuleysta, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna guul baan u rajeynaya. Channelkaa daawanaysa waa Hanad Soomaali.